Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala arrinta hadda ay ka hadlayeen laba walaalo ah oo iga horreeyey stuudiyaha fadhiyey oo waraaqdaas ay ka hadlayeen. Waraaqdan aan gacanta ku hayo, saa ogtihiin, walaal la yidhaahdo Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa booliiska degmada Minneapolis ka tirsanaa, oo gacantiisa si gef ah qof dumaray ugu dhimatay goor habeennimo ah, si gef ah oon ula kac ahayn ay gacantiisa gabadhaas ugu dhimatay, ayaa maxkamad la saaray. Waxaa la dareemayaa ama la dareensan yahay sidii cadaaladdu ay ahayd inaan la marin, sidii cadaaladdu ahayd inaan la marin, iyadoo loo fiirinayo boolisyo badan oo ka horreeyey oo dembiga noocan oo kale ka dhacay iyo kuwa xataa ulakac u sameeyey, ulakac u dilay qof, dembi aan lagu qaadin baa walaalka Maxamuud Nuur in lagu qaaday baanu tabaynaa. Marka walaalaha muslimiinta qayb ka mid ah, sidii laba qof oo iga horreeyey oo ka mid ah walaalaha African Americanka loo yaqaano oo magaalada Minneapolis, ayaa waxay soo qabanqaabiyeen banaanbax bay soo qabanqaabiyeen. Banaanbaxaas oo lagu muujinayo in cadaalad walaalka xukunkiisa loo bedelo oo laga daayo cadaalad xumada. Waxay dhacaysaa marka maalinta Khamiista ah oo soo socota, maalinta Khamiista ah oo soo socota, bisha Juun ay tahay 6deeda. Waa maalinta ciidda ka dambaysa wey. Ciiddu saynu ognahay, ciiddu ama waa 4ta bisha ama waa 5ta bisha. Ciiddu waa 4ta bisha Juun ama 5ta bisha Juun. Maalinta ka dambaysa oo bisha Juun ay 6 tahay ayaa banaanbaxan isaga ah lagu dalbanayo walaalkeen Maxamuud Nuur in cadaalad lagu xukumo ayaa dhici doona. Wuxuuna ka dhici doonaa, nacam, maalintaas la xukumi doono in lagu xukumo si cadaalada. Maalinta la xukumayana waxaa la sheegay inay tahay maalinta ka dambaysa maalintan oo 7da bisha ah, 7da bisha Juun inay tahay. Maalinta la sameynaya mudaharaadkana waa maalinta bisha ay tahay 6da weeyaan. Waxaa marka uu ka dhici doonaa banaanbuxu downtownka ama Hennepin County Government Center, guriga dowladdu ay leedahay oo ku yaal Hennepin County, waa Minneapolis dhexdeeda weeyaan. Adresskuna waxa weeyaan 300 South 6th Street. Saacadduna waxa weeyaan 6da PM, 6da maqribkii ah, casarka bacdi, micnaha casarka bacdi 6da markay tahay ayuu bilaabanaya, ilaa 8da ayuu soconaya. Marka walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, waa in ka qayb qaadano barnaamijka. Hadda waxa u istaagay xataa Soomaali ma ahayn, ninkaa dhintay Soomaali buu ahaa. Dad muslimiin ah oo African American ah, walaalaheen ah, waddanka nooga soo horreeyey ayaa u istaagay programkan wada. Inaan u istaagno waa laga maarmaan. Waxaa la sheegaa maalintii dhawada maxkamadda la saaray haddaynu soo bixi lahayn sayn waayada hore usoo bixi jirin oo kale, maxkamadda u istaagi jirin marka qof laka xukumayo, walaalkeen maanta cadaalad darradaas kuma dhacdeen. Lakin wax soo baxa waa la waayay, Soomaaliya ma joogin. Waxaan ka codsanaynaa marka walaalayaalow aynu isugu nimaano maalinta bisha ay 6da tahay, 6da galabnimo, government centerka ku yaalla Minneapolis banaankiisa la isugu yimaado. Maalinta toddobaad baa la xukumaya. Dadkana waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa xukunkiisu uu noqdo xukun si cadaalada. Walaalkeen gaf buu ka dhacay, kuwa uu yani dilka u sameeyey si ula kac ah ayaan sida loo xukumay aan loo xukumay, iyadoo loo aaneynayo cidda uu ka soo jeedo iyo midabka uu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, waa maalin Ramadaan aan ku jirnaa, 10ka damberaa soo galaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, ilahay waxaan ka baryaynaa walaalka isaga ahay si gaf ah ayuu dilkaas u dhacay, sidaan ognahay, qof walbaan ogyahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsiga ka soo saaro. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa xabsiga walaalkaa la geliyey, bil Ramadaan baan ku jirnaa, in Ilahay ka soo saaro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa kuwa xukumaya oo laga yaabo inay yani cadaaladdii ka leexdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda tusiyo. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryana cid kastoo xumaan ka wada arrinkaa isaga ahay in Ilahay subxana wa taala xumaantooda uu qalbigooda ku celiyo, walaalkan Ilahay subxaanahu wa tacala banaanka usoo saaro. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.